الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyaan maamulka degmada Salaxley iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa oogay salaada Ciid al Adxa. Sidoo kale waxaa shacabka ku nool degmada Salaxley kala soo qayb galay munaasabadaasi Ciid al Adxa, islamarkaana la tukaday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Kadib markii la tukaday salaadii Ciid al Adxa islamarkaana la ducaystay, waxaa halkaasi dareenkooda farxadood ka cabiray qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadda Ciid al Adxa, sidoo kalena bulshada farriin u diray. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas'uuliyiintaasi.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan halkan tahniyad uga dirayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan muslimiinta adduunka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dadweynaha degmada Salaxley. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad qab insha Allahu tacaala. Maanta ciidda waxaa nagula tukaday degmada Salaxley wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Axmed, waana wasiirkii koowaad ee intii aan golaha deegaanka joognay weligeedba intii aan naga horta joognay maka oo wasiirkii koowaad ee maxay ahayd toy ka soo jeeda deegaankan ee ciid ku tukada maxay ahayd degmada dhexdeeda. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad hormood u tahay wasiirada kale iyo dadka kale constituency-ga ee matala degmada, tusaalaad u tahay insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ka salaamaysa Salaxlayo maca wasiirkeedii iyo maayiradeedii oo dhan wadata. Waxaan filaya waa maalin qiimo badan runtii oo Ciidul Adxa. Runtii waa waxaa Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadnaqo weeyaan amnigaynu haysano. Marka maadaama aynu amni ku yiidnay, taas waa mahad Ilaahay. Talabaad, hambalyo dhammaan waxaan dirayaa maamulka jooga, maxaa la wasiirkii qorsheynta qaranka oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee ku iida degmada Salaxley, taasina runtii ay taariikh tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maayiradii hore oo iyaguna ka qayb maxaa la yidhahdaa inagula sugan goobta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaanu tahniyadaynaynaa dhammaan shucuubta reer Somaliland, gaar ahaan shucuubta muslimiinta. Mar labaad waxaanu tahniyadaynaynaa shucuubta reer Somaliland. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ciid al Adxaa, ciidda ciiddeeda in Ilahay nabadqabi nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa, maxaan ku rahday, madaxda qaranka oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda labada gole qaran, golayaasha qaranka, kuwa deegaanka. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka oo xalanta halkan nogula hoyday oo maanta nagula ciiday Salaxley. Waa markii koowaad ee halkan uu ku ciido wasiir deegaanka ka soo jeedaa.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa runtii wasiirkii oo nala ciiday oo maanta runtii degmada nagula ciiday. Waan soo dhaweynaya runtii wasiirka. Ha, aad iyo aad waa runtii waa arrin xusud mudan oo waa markii ugu horreysay mas'uul dee wasiir oo deegaankii runtii uu halkan nagula tukado intaan ka xasuusto. Marka runtii waa arrin wanaagsan waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa kale oo aan runtii hambalyaynaya runtii ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacbiga weynaha reer Somaliland, gaar ahaanna shacbiga runtii reer Salaxley. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Munaasabadda ciidda Ciidal Adxada awgeed maanta waxaan salaamaynaa dhammaan Islaam, ummadda islaamka baan salaamaynaa, ummadda reer Somaliland baan salaamaynaa, waxaan salaamaynaa dadweynaha reer Salaxley. Waxaan salaamayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, Oo ilaa shalay toolaba ku sugnaa degmada nagala soo qayb galay ciidda ciidal adxada, waana wasiirkii koowaad ee anagoo reer Salaxley nagala soo qayb gala ciidal adxada.
Ugu horrayn maanta waxaan munaasabadan halkan hambalyo Ciidal Adxa uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan daafaha dunida iyo dalkaba. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland ee maanta ku ciiday dalkoodii nabadgelyo iyo caafimaad qab ku ciiday. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markaas afraadna waxaan u hambalyaynayaa wasiirka. Kolley waxaan u malaynayaa dadkan imka meesha fadhiya reer Salaxlide, reer Salaxligii horaanay haynoo wasiirka magaciisa ma garan maayaane, Axmed Maxamed Diiriya Toorno. Waxa fiican horta nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala wada ilaashado dhammaanteen, nabadgelyada aan meel uga soo wada jeedno.
Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii waxaan maanta halkan isna aada uga salaamayaa oon hambalyada u dirayaa wasiirkeennii wasaaradda qorsheynta qaranka oo maanta inagula ciiday, xalayna inagula hoyday magaalada Salaxley. Waxaan leenahay wasiir, dhammaan reer Salaxley aad iyo aad bay kuu bogaadinayaan, waa arrin ku dayasho mudan. Madaxdii kale deegaankan ka soo jeedayna iyagana saasoo kale laga doonayey.
Waxaynu hambalyo bogaadin u diraynaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaanna waxaynu u diraynaa ummadda reer Somaliland, si gaarana waxaynu ugu sii diraynaa dadweynaha reer Salaxley ee aanu la iidnay ee sida fiican noo soo dhoweeyey, quruxda badan runtii aad iyo aad noo soo dhoweeyey, aan ugu mahadnaqayno. Aniga iyo qoyskaygiionu wada soconnay oo aanu halkan ku iidaynay, saakana halkan aanu ku tukannay. Marka fursaddan waxaan doonaya anigu inaan uga faa'iidaysto oon idhaahdo un waxaa inoogu muhiimsan amni wa iimaan. Markii la yidhi waxaa la horreysiiyey amniga. Marka amnigu siduu muhiimka u yahay ee uu cibaadada maanta markaynu halkaa bannaanka ku tukanayna inagoo bilaa cabsiya, dee amnigeennu inaan waxba inaga noqonin. Dad baa siyaasadahan dad muwaadiniin ay kala riixanayaan moodaya in col yahay, laakiin waxa muhiimkaa ee naga dhexeeya siyaasaddaa iyo doorashadaa, nin waliba cidduu doonaya ha taageero, ciddaa taageeraysa aday kuu taallaa. Oo dee nin waliba wuxuu doonayaa in xisbigiisa la taageeree. Reer Salaxleyna waxaan ka codsanayaa dee inay sidii sanadkii horeba Kulmiya wanka u galay inaan uu geli doono, laakiin waxa inaga dhexeeya amniga aynu wada ilaashanno oo si wanaagsan aynu wada ilaashanno, oo hadallada xunxun ee xanafta leh aynu iska ilaalinno. Meel walba iyadoo 99% ay fiican yihiin dadku, hal midoo laga waayi maayo war xumatashiila.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.